Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa wax baa ka dhacay. Ku qabsee ku qadimaysid. Ciwaanka videogaasi ciddii xusuusataa, taqriiban waxaan filayaa arrintan markay Etoobiya bilowday ayaan hore u sheegay. Ciddii haddeertan ku laabatay videogaasi waxay arkaysaa inay u dambeyn doonto Etoobiya ku qabsee ku qadimaysidan inay u suuro gasho. Maxaa yeelay aniga markaan kugu qabsado gurigaada, aan ku dhaho qolalkan afarta aad degan tahay labaanaa iska leh, adiga markaasi maxaad istaagaysaa? War adiga malihidii, iga tag iyo wixii lamidkaa, soo maahan? Anna haddaan istaag ka war anaa iska leh, waana kaa xoog badana. Kadibna ay cidna soo dhex gasho, ama aniga aan u yeerto ama adiga u yeero. Weliba hal mar aan kala qaadno inaad adiga u yeerato iyo inaan aniga u yeerto. Markaad adiga u yeerato, waxaad qiraysaa in dood ay jirto, laguna dabcan murunsan yahay labadan qol ee gurigaada ku dhex yaala aniga aan qabsaday ama aniga aan sheeganayo. Waad qiraysaa. Marka meeshaasi waxaa automatically ka dhacay in aad ogoshahay inaan ku doodno wixii adigaad iska lahayd. Waa midda Soomaaliya ku dhacday, run ahaantii nasiib daradana ah. Waan usoo soconaa Turkiga wixii ka dhacay maanta iyo wixii lamidka ah. Ayib, aniga haddaan u wacdana, aniga haddaan u wacdo dhexdhexaadiyaha, waxaan leeyahay waxaa ama ujeedaa haa anigaa iska leh ama waan rabaa. Yacni waxaan sidaa u sameynaya wax kale ma ahan. Aniga inaan leeyahay, haddaan leeyahay dabcan ma aanan u wacdeenba qof kale, laakiin ujeedadeeda waxay tahay qofkan aan u wacanayn inuu ogolaado wax lagu murunsan yahay inay jiraan. Sidaasoo kale adiga iskale naftirkaadana inaad bal isdhahdo, wallaahi sidaa miya? Haa, wadahadalka haddaad diiddo adaa gardaraan lagu leeyahay, iska ogolow. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, Turki maanta waxaa ka dhacay wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in Etoobiya ay helayso bad kana helayso Soomaaliya keliya, Itoobiyana laga rabo inay ogolaato, ixtiraamtana Soomaaliya madax bannaanideeda siyaasadeed iyo dhuleed. Waa intaas ayaan xaq u leedahay Etoobiya. Waa sidaa hadda ogow inay Soomaaliya dhulka hesho, macnaha ay bad ka hesho. Cajiib, Etoobiya shalay ma aynan haysan, marka way nagu qabsatay, kuma aynana qadin sida muuqata hadda. Arrin waxaa jirta wadamada khallaasaha marka uu ka jiro oo dowladooda aynan awood lahayn oo kale iyo wixii la midka ah, yacni waxaa ka xaaraan ah heshiisyo inay galaan. Maxaa yeelay inta badan waxaa dhacda waa maxay, la og yahana dabcan waddankan daciifka ah xaaladiisa ay liidato in laga faa'iidaysan karo. Sidaa darteeda dowladaha in badan in badan, xataa oo kuwa waaweyn ayaga mar walba waxay isku dayaan dowlad walba oo daciif ah inay heshiisyo ka saxiixdaan, ay ka faa'iidaystaan. Waa normal, caadiyan waa sidaa. Sidaa darteeda war annagoo xaaladan aan ku jirno, Etoobiya ayaa dhul ama bad ama kadaa loo ogolaanaya la dhaho, hadda la ogyahay xaaladeenna. Ogaada, ATMIS hadday ahayd shalay ma ahna daraad in meesha laga saaro oo la yidhi haddana ilaan khandaraasa socda moogta Soomaaliya waa iska khandaraas, yacni waxaa loo bedelay lagulaha qoray UN iyo kada iyo adduun iyo cajiib. War adigaa sida xaaladaada ay taho liita, ciidamo aanan haysan, rabin inaad ciidamo dhisato, maxaa hadda khandaraaskii aadna wax ka qaadanaysaa? Macnaha daacad kama tihid in Soomaaliya ay yeelato ciidamo wanaagsan ama ciidamo difaaca. Almuhim, siday ahaataba dhinacna usoo laabano. Arrintaa arrin kale weeyaan oo gooni u tuman, insha Allahu tacala markeedan aan ka hadli doono arrintan. Yani Soomaaliya waa aynan ciidamo u dhisanayn, waa ay Soomaaliya xaaladan ugu sugan tahay, waa arrin kale. Ayib, Etoobiya marka almuhim waxaa loo ogolaaday, haddaan kuusoo koobo, wixii ay rabtay. Marka arrintii ahayd ku qabsee ku qadi maysid, maxaa kaaga muuqda? Seed u aragtaa? Dabcan Etoobiya waa maanta guriga fadhisaa, kaale arag. Midda kale ogow, Etoobiyadaa sidaa samaynaysa, fiidiyoyada gudaheeda ka soo baxay haddaad aragto waad yaabaysaa. Yacni dowladda meelaha xataa ay gacanta ku hayso waa ay kooban yihiin, aad iyo aad ay u kooban yihiin. Dhulka Amxaarada badankiisa dowladda gacanteeda uu ka baxay. Midka Tigrey waad ogtihiin xaaladiisa, midka Oromada sidaasoo kale waad ogtihiin xaaladiisa. Okay, ayadoo ay sidaa tahay, laakiin haddana dowladda ciidamo maadaama ay haysato ay meeshay rabta ay weerari karto, tusaale ahaan ciidamadana weli ay dabcan isku xidhnaan ay jirto, intaa weeyaan. Laakiin ka dhul ahaan Itoobiyadii shalayto oo dhulkeeda kaamilka u haysata maanta ma ahan, dacfiyaa jira dhinaceeda. Laakiin haddana maya, maxaa yeelay riyadii awowayaasheenaan fulinaynaa, waa tow Abiya yidhi. Yaa lagu fulinaya? Waa ani adiga. Almuhim in waddan Etoobiya oo kale ah ama Kenya oo kale ah waxna dhex maraan, xuduudaheena isticmaalaan, badaheena isticmaalaan, macnaha wax weyn miya? Ma ahan. Wadamada dariska ah sidaasay u nool yihiin. In la dabcan la wada ganacsado oo la heshiiyo oo yani la kala faa'iidaysto waa normal. Laakiin waan kaa xoog badanahay, sidaa darteeda my own term, aniga sida sharcigayga uu qabo ama aniga sidaan aaminsanahay ama aniga sidaan rabo ayaad ku soconaysaa, waa dulinimo, waana xaaladana haysata. War dowladda Soomaaliyeeday, ma garan la'dihiin? Marka ma garan la'dihiin waxaan la idinku cilcilayo waa ciidamee?
Ciidamo inaad samaysataan. Maxaa idin diidan inaad ciidamo samaysataan? Waan ogahay madaxda marka ay ka go'an tahay wax way sameeyaan. Marka ay ka go'an tahay inay dabcan lacag helaan, way helaan. Marka ay ka go'an tahay inay madax noqdaan, malaayiinay laaluush ku bixiyeen, malaayiin wallaahi. Dhadhadhadhadhadhadh, waad bismillah, waxaad leedahay ma warshadii lacagta samaynaysay ayaa ay samaysteen ama ay leeyihiin? Meel ay ka keeneen adiga sheeg. Waa kaasaa ciidamadii ummadda badbaadin lahaa, ciidamadii cadowgan horarka ah qaban lahaa, kuwa gudaha, cadowga gudaha dabcan iyo cadowga dibaddaba. Nacam, cadow gudaha waxaa jooga aad u daran, aad iyo aad ummadda u gumaaday, u gumaadaya, ka aaminsan gaale iyo murtadiin ay leeyihiin. Cadowga bannaanka ahna waa kaasa, asaga hadda wax kale ma rabo, wuxuu doonayaa dhulka inuu qaato keliya, waa intaas, badda inuu qaato. Wuxuu ishiisa ku arkaa oo dheer baddaasi baylahda ah oo sidaa u weyn, cid dabcan iska leh ama ilaashan karta ama ka faa'iidaysanaysa ma lahan. Waana xaqiiq, cid ka faa'iidaysanaysa ma lahan oo kama faa'iidaysana. Soomaali haddaan nahay ma ilaashan karno, ciidamo ma lihin. Yacni waa un adiga maskii dahabka yani ku kor fadhiyey, waxna uma taro dahabkaasi, wuuna ku kor fadhiya. Waa sidaasaan xaaladaasaan noqonay. Sidaa darteeda haddaan soo koobo, bal maxay kula tahay Turkiga maanta? Ma ka sugaynay naftirkeeda inay arrintan dabcan ilaa hadda heshiiska waxa kaamilka ah ee tafaasiisha nooma una sheegin. Wuxuu sheegay Itoobiyana inay helayso baddaasi, Soomaaliya dabcan ay ka helayso, xaqna u leedahay. Keliya shardiga laga raba uu yahay inay ogolaato Soomaaliya xorriyaddeeda iyo madax bannaanideeda dhuleed. Intaas cajiib. Oo Etoobiya awalba ma ogoleed ama ma ogoleen, waa arrin su'aal ka jirtay. Etoobiya weligeedaba waxay dhehaysa annaga Soomaaliya annagaa ka talina, annagaa haysana, annagaa waxay doonto ha sheegato. Dabcan waxyaalo badan way jiraan, waa sax, annagaana isu keennay. Laakiin Turkina xaaladaasuu marayaa, annagana xaaladaanan maraynaa. Itoobiyana waxay rabtay way heshay, ku qabsee ku qadimaysidna way suura gashay. Bal maxay kula tahay xaaladdan marka, sideed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka baryaaya tabaaraka wa tacaala inuu sida noo dhaamo, wax un caqligeena ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala na waafaji inaan isticmaalno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الشامي لحفظ القرآن وعلومه. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.